Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaan jeclahay, saytin fiicanta? Alxamdulilah, anagu waanu fiicannahay, maasha Allah. Fadlan dadku cusubta YouTube-ka subscribe sar, haddaa hore ila joogtayna waad mahadsan tahay. Asxaabta nagu soo biirtay, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa, in badan baa laysoo weydiiyey nolosha Masar kasoo sheekee. Insha Allah, anuu hadda muddo yar oo kooban baan joogaa, laakiin intii aan ka garanayo oo aan ka arkay oo runta ah waa idiin sheegayaa insha Allah. Dadka waxaa laga badbadiyey in badan Masar nolosheedu saaid bay u jaban tahay, saaid bay qaali ma ahan camal. Marka anigu kolleyba hadda markii aan imid, wax saas u jaban oo jabin la yaaba ah weli ma aan arag. Horta kow, guryaha aan ka bilowno. Guryuhu way qaybo badan yihiin, xaafadda aartana way ku xidhan tahay. Haddaad dhahdid waxaan rabaa xaafad hebla, lacagteeda way macnaha way kala xaafaday ku kala duwan yihiin lacagta. Xaafadda Caashir badanka Soomaali ay degan tahay 200, 100 waad ku helaysaa. Xaafado kale waxaa jira Saabic iyo waxaas la dhaho, iyagana 300, 400. Adi qofka jeebkiisa guriga uu rabay ku xidhan tahay. Si fududna waa lagu helaa guryahoo, dilaaba u dirsanaysaa, ama Masaari ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, ayagaa kuu keenaya. Marka waa kaasaa, gurigu waxay ku xidhan tahay adigu xaafadda aad ka rabtid. Waa fahantiin baan fahmayaa, baan u malaynayaa. Waxbarashada, qaabka waxbarashada lagu helaa waxbarasho horta meeshan waa la helaa mid free ah iyo mid lacag ah labadaba. Badanka Soomaalidu midda freega ah bay doortaan oo ay galaan si ay iqaamo u helaan. Waxbarashada iqaamada lagu helaa, haddii aadan waxbarasho aadan gelin iqaamo ma helisid. Marka waxbarasho free ah oo bilaash ah iyo waxbarasho lacag ah labadaba wada helaysaa. Wax saas u adag oo la waayi karana ma ahan. Iqaamadana qaabka lagu helayo waxa weeyaan waa inaa waxbarasho aad isku soo diiwaangelisaa. Waxbarasho marka aad geshid oo aad bilowdid kabacdi bay iqaamada ku siinayaan. Haddii aadan waxbarasho aadan gelin iqaamo ma ku siinayaan. Ama ilmahaaga geyso ama adigu tag, saas unbaad iqaamo ku heli kartaa, laakiin si kale iqaamo ma ku heli kartid. Wadanka markaa saa usoo geshid waana isla markii inta aysan uusan kaa dhicin baasboorka, waxay ku dhufanayaan hal bil oo iqaamo ah. Waa inaad raadsataa oo waxbarashada aad tagtaa. Kabacdi waxbarashada marka aad geshid, kabacdi aad waxbarashada bilowdid, waxay sameynayaan, waxay ku siinayaan iqaamo. Saasa iqaamo ku qaadanaysaa oo qof waxaad noqonaysaa sharci haysta, deganaansho haysta camal. Mid kalena way ku bixiyaanoo UN-ka qaxoontiga. Qofka hadduu qaxoonti iska diiwaangeliyo oo UN-ka uu tago, iyagna iqaamo way siiyaan. Laakiin UN-ka waxay ku xun tahay wadanka ma ka bixi kartid. Wadanka haddaad soo geshid qaxoonti baa tahay, qaxoonti meel ma aadi kartid ilaa aad kaadhka iska celisid. Si kale wadanka ma uga bixi kartid. Taasna waan isla fahanaan filayaa. Waxaan u gudbaynaa khudaarta. Maciishada Masar waa see maciishada Masar? Anigu waxa kaliya intii aan Masar imid, waxa kaliya ee aan la dhacay ee jaban waa khudaarta. Khudaartu saaid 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 bay u jaban tahay meeshan. Waxaa laga yaabaa kiilada baradhada inaad kusoo heshid 10 geni, wax u dhigma 10 geni ama 15 geni. 10 geni ama 15 geni haddaan dollar ahaan inaga teena aan dollarkeena aan dhahno, waxaan filayaa nus dollar way ka yar tahay. Waa boontiyo adi 0.3 meelahaas weeye. Marka reerkaas haddii aan dhaho hadeer intee ku filan bishii, anigu waxaan dhihi karaa $10 bishii way ugu filan tahay adeeg. Marka khudaarta meeshani saaid bay u jaban tahay, qaali ma ahan, way jaban tahay khudaarteedu. Anigu waxa kaliya ee Masar aan arkay ee la dhahayo waxbaa jaban, waxa kaliya ee jaban ee aan arkay waxa weeyaan waa khudaartaas. Laakiin waxa kale, hadday waxbarasho ahaato, hadday guri ahaato, hadday raashin ahaato, lamid baynu nahnay. Xoogaa wax yar way naga roon yihiin, way naga raqiisan yihiin, laakiin raqiis lala yaabo, lala yaabo, lala yaabo sida khudaarta camal ma ahan. Marka meeshan khudaarteedu saaid bay u jaban tahay. Wax qaali ah oo qaali saasaa ma ahan. Anigu waxa kaliya aan arkayna waa khudaartaas saaidka u jaban. Haddaan u gudubno raashinka.
Raashinku isagu waa iska caadi, sida khudaarta camal uma jabna, waa sideena Soomaaliya camal. Jabnaan lala yaabo lala yaabo lala yaabo ma ahan, laakiin xoogaa way iska roon tahay iyadna raashinku. Waxaan filayaa nin reerkii hadduu dhaho bishaas waa soo adeeganayaa raashin, ilaa raashin ilaa khudaar $100 way ugu filan tahay, ugana badan. Hilib laakiin kuma jiro, waa khudaar iyo raashin. Hilibku waa qaali halkan. Kiilada hilibkaay adiga waxaa la gadaa $8, $9 camal, waa sidii Soomaaliya, ma fahamteen? Laakiin intan kale raashinka iyo khudaarta xoogaa $100 ugu filan. Marka waa kaas ahee. Haddaan ka hadlo UN-ka, UN-ka isagu qaxoontiga ugu shaqeeyaa, kaadhka qaxoontiga, laakiin waqti bay qaadanaysaa. Marka aad timaadid, aad kaadhka aad UN-ka aad tagtid xaruntooda, waxay kusoo siinayaan warqad cad. Warqadaas cad waxay ku dhahayaan ballan baa lagu qabanayaa, ballankaas waqtiga heblo imow. Waqtigii markaad timaadid waxay kuu sameynayaan, waqtigaaga marka la gaaray aad interview bay kaa qaadayaan. Interviewgaas kabacdi waxay kusoo siinayaan kaadh jaallo ah, fahanteen? Marka kaadhka jaalaha ah waxay ku qabanayaan waqti kale. Waqtigaas kaadhka buluuga ay ku siinayaan Ilaahay baa og, waa nasiib. Dad sanad ku helay, dad 2 sano ku helay, dad waxaa la sheegay 2016-kii yimid oo ilaa hadda aan helin. Marka kaadhka buluuga ee lagu dhoofo isagu waa nasiib waqtigaad helaysa, laakiin way ku diiwaan gelinayaan. Kaadhka jaalaha ana waxa weeyaan iyaga unbaa kuu aqoonsan inaad tahay qaxoonti, ma fahanteen? Marka dadka ma kaxeeyaan UN-ku, dad badan way kaxeeyaan. Dad qofkii Ilaahay calaf ugu daray ceeshkiisuna meeshaas ay ka qoran tahay way kaxeeyaan, laakiin boqolkiiba waa mid ama laba, badanka dadka ma kaxeeyaan. Haddaa kaadhka buluuga aad ka heshid ayuunbaabad nasiib leedahay. Shaqa ma taalaa Masar? Shaqo laga shaqeeya gabdhaha haa inay reere u shaqeeyaan, laakiin wiil shaqo uga shaqeeyaay ma taalo. Wiil shaqo ka shaqeeya ma taalo. Qof weyn isagu ganacsi abuurto oo lacagtiisa wixiisa watay ma sheegin, laakiin shaqo kale qof usoo shaqeynayay waa qaliil, ma jirto, mana laga helo. Marka laakiin gabadhu shaqo way helaysa. Marka gabdhuhu iyagna inay reer u shaqeeyaan 300, 250 ama 200, hadba reerkaasay yihiin iyo say ku heshiiyaan. Marka asxaabay, insha Allah inaa fahateen baan rajeynaya. Wixii kale oo aad jeceshiina commentiga iigu soo qora, insha Allah anaa idinka soo jaahil bixinaya, waana idinka soo jawaabaya. Waad mahadsantihiin asxaabay. Videoga noo like gareeya, noo share gareeya, comment qurux badanna kasoo bixiya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.